Bismillaah axbaabii, bishaaro weynaa idiin wadaa. Maanta buuggaasaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Alla qofka muuqaalkan soo gaaray qof nasiib leh weeye. Waxaan ku leeyahay hadduu muuqaalkan ku soo gaaray, adeerow, dersigan waa dersigii koobaade, dee kuwa dambena la soco, ilaan casharadu way isku taxan yihiine. Waxaa ka faa'iidaysan kara duruustan hadda duubayno xitaa cidaan af Soomaali akhrin karin, xitaa ka faa'iidaysan karta, leanna iska dhegeyso. Kitaabka marka wuxuu ka bilaabanayaa beejka sideedaad insha Allahu tacaala. Duruustana waan soo gagaabin insha Allah, muuqaalo dheer ma ka dhigayna insha Allah, waan soo gaabinaynaa. Sidoo kale waxaan ka dhigaynaa dersi walbaba inta isleh hal mar aan duubaynaa insha Allah. Haddaan bilowno, bismi illaahi araxmaani araxiim. Tamasak, qabso, bixablillaahi, xariga Alle, wattabic, raac, alhudaa, hanuunka, walaa taku, ha noqonin, bidciyan, bidcoole, lacallaka, xaqiiqdii, tuflixu, waad liibaaniye. Aan kugu soo celiyo: tamasak, qabso, bixablillaahi, xariga Alle, wattabic, raac, alhudaa, hanuunka, walaa taku, ha noqonin, bidciyan, bidcoole, lacallaka, xaqiiqdii, tuflixu, waad liibaaniye. Intaasuu sheekha sheegay sharax iyo fahnay u baahan tahay. Haddaba sharaxeeda waatan ah: qabso xarigga Alle, yacni Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo raac hanuunka, hana noqon bidcoole, aada liibaantide. Sheekha laba arrin ayuu halkan ku sheegay: kow, hidaayada; laba, bidco. Waxaan baranaynaa marka darsigan insha Allahu tacaala hidaayadu maxaa la dhahaa, meeqay u qaybsantaa, bidcadu maxay tahay. Hidaayadu waxay u qaybsantaa laba. Kow, hidaayatun dalaala wa irshaadin wa bayaan, xaqoo lagu caddeeyo weeye. Hidaayatun tawfiiq wa ilhaam, xaqoo lagu waafajiyo weeye. Qodobka koobaad, hidaayatun dalaala wa irshaadin wa bayaan, uu micnaheedu yahay xaqoo lagu caddeeyo. Alla arrintaa markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: wa amaa Thamuuda, reer Thamuud miyaa, faadaynaahum, waxaynu tusinay xaqii, fastaxabuu, waxayna ka jeclaadeen, alcamaa cala alhudaa, indhola'aan, yacni baadi hanuunkii, fa akhadathum, waxaana qabtay, saaciqatu alcadaabi alhuuni, qaylo cadaab wax dulleeya, bimaa kaanuu yagsibuun, waxay kasbanayeen darteed. Laba, hidaayatun towfiiq wa ilhaam, oo macnaheedu yahay xaqoo lagu waafajiyo, in xaqa lagu waafajiyo, qalbigana hanuun lagu geliyo, diintana lagugu sugo, aadna ku dhimatid, keliya Alle unbaa awooda. Markuu Alle arrintaa ka hadlayay wuxuu yidhi: innaka laa tahdi, adigu Nebi Muxamedow ma hanuunisid, man axbabta, cidaad jeceshahay, walaakina Allah, laakiin Allah, yahdii, hanuuniya, man yashaau, ciduu doono, wa huwa aclamu bilmuhtadiin, isagaana og kuwa hanuunsan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma awoodo inuu xaqa ku waafajiyo, wuxuu awoodaa uun inuu ku tusiyo. Hidaayada waa mid ah. Hal midaa noo dhiman. Maxaa noo dhiman? Bidca noo dhiman. Bidco wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin: albidcatu luuqatan, luuqada bidca waxaa lagu yidhaahdaa shay lmustaxdith, shay cusub, yacni wax diinta lagu soo daray. Culummada kalena waxay yidhaahdeen bidcadu waa inaad wax samayso adoonan kaga dayanin cid kaaga horreysay. Rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu inooga digay bidcada, wuxuuna noo sheegay inay baadi tahay, baadiduna ay naar kugu tuuri. Darsiga koobaad intaasuu noogu soo dhammaaday. Hadda waxaad ka faa'iidaysaa hadda xitaa carabigaad ka faa'iidaysaa. Tamasak macnaheed maxaa waye? Qabsaa laga wadaa. Xitaa luqadda carabiga ayaa ku sii ziyaadaysa. Darsiga koobaad halkaasaan soo qatimaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.